Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Arrin la yaab leh ayaa noo hayaa. Arrintan waxaa laga yaabaa inaad aad iyo aad ola yaabto. Aniga laftarkaygu waan aamini waaya, adiga laftarkaagana waxaa laga yaabaa inaad aamini weyda. Arrintani sidaad wada ogeydeenba, magaalada Muqdisho isbuucyo haatan lasoo dhaafay waxaa la xirxirayay dhalinyaro aad iyo aad u tiro badan oo baraha bulshada caan ka ahayd. Dhalinyaradaas dadyow badan oo Soomaaliya ayaa ku xidhnayd. Waxyaabaha baraha bulshada ay kusoo gudbiyaan malaayiin ayaa daawo jirta. Sidaad wada ogeydeen, dadkaasi waxay u badnaayeen dad dhalinyara oo dumara oo waxa weeye gabdho yaryar ah bay u badnaayeen. Gabdhahaas waxay ahaan gabdho yaryar bay ahaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inayna maskaxdooda ama caqligooda uuna ku filleen, maadaama waxana ay dumar ahaayeen. Haddaba waxaa dhacday magaalada Muqdisho in gabdhahaas la wada xidhxidhay, oo sida hadalla qaar aan ku maqlahayay in lalahaa maxkamad ayaa lasoo taagayaa. Dabcan maxkamadaha waxaa lasoo taagaa keesas aad iyo aad u waaweyn ayaa maxkamadaha lasoo taagi jiray, laakiin keeskani kees aad u weyn muunan ahayn, wax nafla muunan ahayn. Ee waxay ahaan gabdhahani keliya oo keliya ah inay iyagu isdegdegaalahayeen, baraha bulshadana ay kaga hadleen arrimo qabaa'ileed. Laakiin arrinta la yaab kale ee adigu aad aaminayn ayaa waxa ay tahay gabdhihii xabsiga ku jireen ayaa loogu galay oo loogu daatay. Gabdhihii haatan waxaa lagu samaynayaa ama ku socda tacaddi ayaa lagu samaynayaa. Haatan waxaa lasoo bandhigay gabdhihii xabsiga ku jiray in yacni xabsiga inta loogu galay qaarkood ee yacni dhibaato lagu sameeyeyba.
Gabdhihii xabsiga la geeyey waxaa la yidhi gabar baa la kufsaday oo video laga duubay. Gabdhihiina Soomaaliya waa no government, no safe, no police. Orday gabdhihiina xabsiga kala soo baxa.
Abuse durbaba, yacni arrin la yaab leh ayaa soo baxaysa oo adiga laftirkaaga aad aamini karin arrimahaas. Haatan markii yani cadaaladda la fiiriyo, hadda waxaa ku lug lahaan karaa ama sharciyan waxaa maxkamad yani u baahan in lasoo saaro dadyagu ugu sarreeya ama mas-uuliyiinta ugu sarreeya magaalada Muqdisho haatan jooga, sababtoo ah mas-uuliyadda ayagaa qaaday, ayagaa ka damiin ahaa. Waxani waa dumar, waa yani waa bulshada yani lafdhabarteedii wey, waa dumar, waa gabdhihii Soomaaliyeed oo macnaha muslimiin ah. Waxay ahayd in laga taxadaro oo la ilaaliyo oo wax weye dharkoodii iyo cuntadoodii waxay u baahan yihiin intay meesha ku jiraan in lagu ilaaliyo oo lagu asturo ayay ahayd. In yacni la asturo oo wax weye la qariyo oo la mooroduugo oo dhibaatooyin iyo tacaddi lagu sameeyo, dabcan shareecada Islaamka, caqliga bini aadamka intaba wax ka fog. Laakiin in yacni dhibaatooyinka bulshada ay ku hayaan ee sida waadax ee bablikada ay ugu hayaan ayaa muhiim ahayd inay ka qariyaan, laakiin loo macnaha muhiim ma ahayn in yani qaabkaas nidaamkaas la sameeyey haatan in lagu sameeyo gabdhahaas, sababtoo ah barihii bulshada waxaa socda oo lasoo gelinhayaa fiidiyoyaal qaaqaawan oo gabdhihii xabsiga ku jiray ah. Waxaa lasoo gelinayaa sawiraan, waxaa lasoo gelinayaa cabasho iyo qayladhaan kale oo waawaree ah oo waxa weye hab qabiilaysan leh oo yacni qaabkii hore ka duwan ayaa haatan socda. Dabcan waxay u agtay dagaal sokeeye in yacni dadkii shacabka ahaa iyo dowladda ay isdagaali doonaan, sababtoo ah markii sida loo fiiriyo haatan waxaa gardarnaanaya dowladda gardarnaanaysa, sababtoo ah dowladdu waxay xaq u leedahay in ay dadkan shacabka wixii dhibaato wada ee baraha bulshada iyo ummadda dhexdeeda dhibaato ka wada inay edbiyaan, sharciga geeyaan, hab nidaam leh oo qaab leh oo la yaqaano ay wax ku soo saaraan. Laakiin nidaamkani ama qaabkan haatan loo asturaya gabdhaha ee loo qaranaya ee tacadiga iyo foolxumida loogu samaynayo waxay kalifaysaa dadyowgii gabdhahaas ay ka dhasheen inay dagaalamaan, sababtoo nin raga oo walaashiis ay meeshaas ku jirto waxa weeye dad maalayacni oo waxa weeye mooryaan ah meesha ku haysta, sababtoo mooryaan bay u gacan galayeen gabdhihii, mooryaan ayay gacanta ugu jiraan. Waxaa lay sheegay gabdhahaas qayb ka mid ah ayaa lay sheegay niman intay u dhex galeen inay dhaheen macnaha adigu isfuro. Macnaha markaan kuleeyahay adigu isfuro, markay sidaa kuleeyihiin dabcan waxay rabaan inay intay la baxaan ay la tuntaan oo waxay rabaan la sameeyaan oo meelaha hululada iyo meelaha la galaan ayay rabeen. Marka arrintaas haddiiba ay sameeyaan, ma awoodi karaan gabdhahaas? Ileen dabcan kulli ma wada kaxaynaya, qayb bay kaxaynayaane. Qaybta ay kaxaystaan ee ay waxaa weye kusoo tacadiyaan ee duurka ay la galaan ee dhibaatada ay ku sameeyaan, ma awoodi karaan inay intay ay sii daayaan inay waxooda yacni ku tacdiyaan, dhibaato ku sameeyaan? Waa laga yaabaa ay fuulfuulaan oo meelaha la galaan, waa macquul, way samayn karaan, laakiin ma awoodi karaan inay sii daayaan. Dabcan dadkii ka mas-uulka ahaa laftarkoodaba, yaa dadkii mas-uulka ka ahaa ee wax weye xerada ama meesha laftarkeeda xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, haddiiba arrintaas ay ka dhacayso oo.
Wax weeye qaabkii yacni waxa weeye qaab silsiladeysan ay wax iskugu dhacayaan, oo ah in gabadhii inta lala baxo wax lagu soo sameeyo la sii daayo, ama haddii kale inta lala baxo wax lagu sameeyo haddana la dhaho berri baa la isweydiinaya, xisaabtan baa dhacaye, oo gabadhaas berri ka maalin waa way hadlaysaa ama way sheegaysaa qofkii leen meesha ka saaree ha la soo celiyo haddana. Dabcan arrintan fashilkan wuxuu ku bilaabmaday ayaa la ii sheegay gabdhaha qayb ka mid ah in inta lala baxay lagu tacadiyey, wax lagu soo sameeyey oo duurka lala galay, in haddana ay dadkii dhibaatadaas sameynaya ay macquul la noqon weyday in ay fasaxaan ama ay sii daayaan oo xorriyaddooda ay siiyaan, sababtoo ah ayaga laftirkooda ayay berri maxkamadda soo istaajinaysaa, sababtoo ah dad eedaysanaa oo dhibaato geystay oo maxkamadda sugaya oo cadaalad sugaya ayay fasaxeen ama ay sii daayeen, soo ma? Waa dadkii xabsiga ka mas'uulka ahaaye. Haddiiba arrintaas ay sameeyeen, ma awoodi karaan in yacni adugu meeshaas waxaa ka imaanaya adugu yacni iska hor imaad baa ka imaanaya haatan. Laakiin waxaa la sheegaya dadyowgii shacabka ahaa ee gabdhahaas ay ka soo jeedeen. Dabcan gabdhahaasi laba qabaa'il waaweyn ba ka soo jeedaan, waa labadii beelood ee haatan gabdhuhu ay isku xuuqinayeen ee ahaa Habargidir iyo Abgaal. Marka labadaa qabiil haatan haddii ay weerar ku qaadaan dowladdii, dee wax kale ay noqonaysaa, ceeb baa meesha ka dilaacaysa. Xamar unukaale haatan waxaa maqlay haddii Xamar laga dhexdhaaba in la xidhayo waa wax wanaagsan. Qofkii baraha bulshada ka hadla, qaab khaldan ooga hadla oo dadyo isku maarata isku dirhaya, in la xidho yani cadaaladda la mariyo waa wax qurux badan, yes. Qofkii waxaan ku dhahaa dad dila ama dhicitaan bulsho ama waxa weye gangis iyo waxyaabahaas ka qayb gala in cadaaladda la saaro, yes, wax qurux badan. Laakiin xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho in gabdho masaakiin ah oo waxa weye weliba gabdhihii ugu qurquruxda badanaa Xamar inta lagu xareeyo haddana lagu tacadiyo oo weliba fiidiyaal iyo sawiraa laga soo duubo, dabcan waxaanu aragnaa ama waxa weeye dadka bulshada Soomaaliyeed waxay u aragtaa ceeb aad iyo aad u weyn oo waxa weeye dowladda Soomaaliya waxa weye aan ka heli doonin ayay noqonaysaa, sababtoo ah waxaaba la dhihi karaaba taliyayaasha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo weliba taliyayaasha booliska iyo weliba taliyaha ugu sarreeya booliska, taliya Sulub, iyo weliba xukuumadda ugu sarreysa, maxkamad madaxweynuhu, yani waxyaabahaasoo dhan ayaaba lagu eedeyn karaa oo la dhihi karaa madaxtooyada waxaa ka socotay macsiya iyo dhibaataa ka socotay bala ku degta. Sababtaas saasay imaanaysaa un, saasay imaanaysaa, sababtoo madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo mas'uuliyiinta ugu waaweyneed gabdha Soomaaliyeed qurqurux badan oo masaakiin ah meel lagu xareeyey. Dabcan de arrintaas waxay kalifaysaa fisqi, macsiyo, dhibaato, foolxumo, ceeb bay kalifaysaa. Marka arrintaasina haddii aan haatan laga hortagin, ilaa iyo haatan lama soo bandhigin ama lama sheegin dadyowgii noocaas ka dambeeyey ee falkaa sameeyey, ayagaa laftirkood macnaha eedeysanaa ama eedan laftirkeeda eed yacni eedan ay gabdhuhu ku eedeysan yihiin eed ka sii weyn ayay ku eedeysanaan karaan gabdha dadkaas, sababtoo ah meesha maxkamad baa la saarayaa baa layidhi. Maxkamad haddii la saarayana, dee dabcan nin macsiyeystay oo laga yaaba ninkaas inuu guur soo maray, dee dabcan way jiraan dadyow badan ama dhibaatadaas, inkastoo yani wax markhaati loo helay, wax caddaymo lagu hayo aanan ilaa iyo hadda wax maxkamad lasoo taagay oo noocaas ama waxa weye kees noocaas oo waxa weye maxkamadda lasoo taagay aan la arkin, keeskaasina uu iska badan yahay 100% oo bilaa shaki ah. Dabcan waxaan qiyaasayaa keeskaasi keeskii ugu horreeyey ee lasoo taagaa maxkamad ee weliba lagu xukumo dil toogasho inuu noqon doono. Marka keeskaas waxaan qiyaasayaa isagana sidoo kale inay dowladdu hoos u yara dhigi doonto ama waxyaabo badan la qarin doono, sababtoo ah anugu waxaan arkaa sansaanka ama nidaamka ama qaabka ayaan arkaa oo waxaa yacni la ii sheegay ama ii caddaatay waxa weeye meesha ka muuqda ayaa waxa ay tahay gabdhihii in lagu tacdiyay, dhibaatooyin lagu samaynayo, dadyowgii falka ka dambeeyena aan la soo qabanin. Waad garateen soo maa? Waa hadal cad soo maa? Waaye haddiiba taasi jirto, waxaan sugaynaa oo keliya waa taliya Sulub, taliya Macalin Mahdi, taliya Macalin Mahdi, yes, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdullaahi Sambaloolshe iyo weliba taliyayaasha kale ee degmooyinka in ay ka qayb qaataan arrintaas oo warbixin laga soo saaro. Waan sugaynaa. Waa yani waa arrinka ugu muhiimsan ee haatan la sugayo wey. Waad garanaysaa soo waaya saaxiibayaal, aad iyo aad ba mahadsan daawashada fideogan. Fideoga xiga intaana ku kulmi doono waxaan kaga tagahayaa sidaas Iyo ammaano Allah. Haylaabin wixii lagu abuuray